Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somaali TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka SMS oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo UK oo ka wada hadlay sugidda amniga deegaanada laga saaray xarakada Al-Shabaab. Ma jiraa hab kale oo ay dowladda Soomaaliya u wajihi karto nabadgelyada amniga caasimadda dalka ee Muqdisho? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay natiijada ka dhalan karta muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah musharaxiintii looga guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya oo maxkamadda waddankaasi u gudbiyey dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii dalkaasi. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022. Markana waxaad isku diyaarisaan warkii aad daawateen iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dowladaha Soomaaliya iyo weliba dowladda UK ayaa waxay ka wada hadleen sugidda amniga deegaanada laga saaray xarakada Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhisa Soomaaliya Mrs Kate Foster. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga xasilinta amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo weliba wax ka qabashada abaaraha ka jira meelo kamid a dalka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in cid kasta ay kala tashato sugidda amniga. Danjiraha dowladda UK u fadhisa Soomaaliya Kate Foster ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaar u yihiin in dowladda ay kala shaqeeyaan sugidda amniga, xasilinta iyo weliba islamarkaasna ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa kamid a dowladaha dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya, waxayna tababaro inta badan siisaa qaar kamid a ciidamada xoogga dalka ee lagu tababarayo deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Ma jiraa hab kale oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u wajihi karto nabadgelyada amniga guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho? Warbixintan waxaa inoo dheereynaya wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye.
Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu waqtiga dheeraa marka loo eego weerarada ay ka geystaan hoteelada ku yaala caasimadda Muqdisho laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii oo weerar ay ku qaadeen hoteelka Ambassador ee Muqdisho, halkaas oo uu weerarka ka socday uu qaatay 12 saacadood. Sanadkan 2022-ka ayuu noqonayaa weerarkii ugu waqtiga dheeraa ee qaatay ku dhowaad 30 saacadood oo ka dhacay gudaha hoteelka Xayaat Muqdisho oo weeraro noocan oo kale ah ugu dambeysay sanadkii 2021-kii 1-dii Febraayo, weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriik, halkaas oo lagu dilay dad badan oo magac ku lahaa bulshada dhexdeeda. Balse weerarkii ugu dambeeyay ee hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu saameynta badnaa marka loo barbardhigo weeraradii kale ee caasimadda ka dhacay. Laba habeen ka hor weerarkii hotel Xayaat ee Muqdisho ka dhacay ayaa dad badani waxay iska weydiinayaan sababta keentay habacsanaanta dhanka amniga iyo in saacado badan weerarkaasi uu qaato. Hoteelka uu weerarka ka dhacay waxaa ka agdhow bar koontarool oo laga ilaaliyo ayraboodhka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa jira laba waddo oo kale oo hoteelka soo gasha oo mid ka mid ah ay ka timaado dhanka CID-da. Amniga guud ee caasimadda ayaan weli saldhigan wixii ka dambeeyey isbeddelkii ku dhacay hoggaanka ugu sarreeya dalka. Khubarada dhanka amniga ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ay tahay in saraakiisha ugu sarreeya amniga dalka oo aan qabin kalsooni badan ay ku sii shaqayn karaan, iyagoo mar kastaba filanaya in xilka qaadis lagu sameynayo. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey waxa uu sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto amniga dalka, balse marka loo eego weerarkii dhacay ee saacadaha badan qaatay, waxay u muuqanaysaa in weli xil adag dowladdan aysan iska saarin amniga guud ee Muqdisho. Balse dowlad kasta oo timaada In xilka qaadis ay samayso wax aan ahayn lagama arko, oo ma jiro isla xisaabtan dhab ah, waana sababta keentay ayay leeyihiin dadka amniga falanqeeya habacsanaanta dhanka amniga ee mar walba la arko. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan ayaa la filan karaa in xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabisba lagu sameeyo saraakiisha ugu sarreysa hoggaanka amniga dalka. Balse su'aasha la isweydiinayo ayaa ah, haddiiba qof qof lagu beddelayo amniga dalka muxuu ka beddeli karaa? Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka hadlay natiijada ka dhalan karto muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha, ayaa si dadban uga hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo dheer ahaa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Kulan shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo yeesheen golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo kordhin loogu sameeyey labada gol ee dowlad goboleedka oo kale ah baarlamaanka iyo weliba laanta fulinta. Baarlamaanka Jubbaland ayaa wax ka bedel ku sameeyey qodobada 28aad, 70aad ee dastuurka maamulkaasi Jubbaland oo ka hadlayay muddo xileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatana waxaa laga dhigay ilaa 5 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga ee Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agosto ee sanadda 2024-ka, halkii la filayay in sanadka soo socday 2023-ka la qabto doorasho. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay waxaa ka dhalan kara muddo kororsiga Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku qoray bartiisa Twitter-ka: "Waxa uurleyda u roon ayaa uurku jirkana u roon. Haddii Jubbaland muddo kororsigeedu uu la wanaagsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, waa inay dowladda federaalk Soomaaliya caadi ka noqotaa muddo kororsiga maamul goboleedyada kale. Sidoo kale, ku dhaqanka sharciga laguma adkeyn karo qaar, qaar kalena laguma adkeyn karo inay adeegsadaan awoodda sida dana gaar ah loogu gaaro," ayuu daba dhigay qoraalkiisa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hore waxaa sidan oo kale ah muddo xileedka 5 sano ka dhigtay baarlamaanka Koonfur Galbeed oo muddo hal sano ah ugu daray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo arrintaasi uu weli buuq siyaasadeed ka taagan yahay. Si kastaba, Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ologga la ahaa ama isku safka ahaayeen Axmed Madoobe muddadii ay mucaaradka wada ahaayeen. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulo badan oo ka jira dalka Soomaaliya ay doonayaan in ay sameystaan muddo kordhin, iyadoona maalintii shalay maamulka Jubbaland uu arrintaa ku dhaqaaqay.
Waxaa soo kordhaya wararka sheegaya khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee Muqdisho. Waxaa goobta booqday waryaheena Cumar Cali Kaarteeye, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Weerar socday in ka badan 30 saacadood, jug iyo qaraxyo isdaba joog ahaa waa diiwaanka weerarkii in lasoo afjaraa ay qaadatay wakhtigii ugu dheeraa ee Hotel Xayaat ee Muqdisho ay ku soo qaadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxa ay ahayd habeen Sabti ayaa soo gelayay. Jawiga Muqdishona waxa uu ahaa mid deggan oo roobaysan. Waddada hoteelka iridda ka martaa iyo gudaha hoteelkaba waxaa camirnaa dadweyne dana kala duwan u joogay. Mar qura ayaa waxaa la maqlay jug xooggan iyo rasaas tiro badan oo ka dambeysay. Muqdisho iyo jugtu iskuma cusbee durba warar kala duwan ayaa la isla dhex maray, waxaana la xaqiijiyey in gudaha hoteelka rag aaladaha qarxa wata ay ka dhex dagaalamayaan. Waxa uu ahaa weerarkii ugu wakhtiga dheeraa oo nuuciisa Al-Shabaab ay fuliyaan tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya weerarkan iyo awoodda Al-Shabaab ee intaa gaarsiisan. Maxaa casharo ah oo weerarkan dowladda Soomaaliya ay ka baran kartaa? Tallaabo miyay qaadi doontaa mise maalmo kadib waa la hilmaami doonaa? Xaalkuna si caadiya ayuu ku soo laaban doonaa. Tallaabooyinka ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ay qaaday kadib weerarkan. Xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada ay yaalaan dhaawacyada hoteelka. Waxa uuna luuqad adag kaga warbixiyey dhibaatada Al-Shabaab mar walba ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna yidhi ama annaga ayaa dhimanayno ama ayaga.
Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Alkhadaab dilay radia allahu tacaala canhu, Ee Cuthmaan binu Cafaan amiirulmu'miniinki Dii Nuurayn dilay, radia allahu tacaala canhuma labadaba, inuusan ayaga daynayn. Waxaa u yaallaayey waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno. Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go'aanka ugu gaaray, dowladdooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhaawacyada qaar ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu helo caafimaad buuxa, waxaana ka mid ah dhaawacyada dalka dibaddiisa maanta loo qaaday Muxuudiin Warbac Shadoor, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat ee Muqdisho ka dhacay habeennimadii Jimcaha uu sii baxayay. Ilo wareedyo ayaa inoo xaqiijiyey in sababta ka dambeysa in Muqdisho dhaawaca taliya Muxudiin Warbac Shadoor laga qaado ay tahay sababo la xiriira amniga, laakiin dhaawaciisu uu yahay mid fudud. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay markii ugu horeysay helayso garoon diyaaradeed oo weliba caalami ah. Warkan waxaa deegaanada maamulkaasi kasoo diray wariyaheena Axmed Maxamed Faarax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo indhaindheeyey garoonka diyaaradaha ee ugu weyn degmada Caabudwaaq, kaasoo loo dhisayay si heer caalami ah, gacantana ay ku hayso shirkad ku takhasustay dhismaha garoomada diyaaradaha. Mas-uulka dhismaha garoonkan oo uu warbixiyey madaxweynaha ayaa xusay in dhabaha diyuuradaha garoonkani uu ballac ahaan lamid yahay garoomada waaweyn ee Soomaaliya, muddo 3 bilood ahna lagu soo afmeeri doono dhismihiisa. Sidoo kalena la filaya inay garoonkan kasoo caga dhigtaan diyaarada heer caalami ah.
Airportka Cabudwaaq International, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miraj ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa ujeedaa, wuxuu marayaa heer gebagaba ah. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, goordhow waxaan bilaabaynaa phase-kiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro. Mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshaddii. Adigu maalmaha soo socda ilaa iyo 10 beri meelaha waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii. Airportkana wuxuu ku furmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddo la eg, wuxuu ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood ka yar.
Madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asaguna la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa xusay in markii ugu horreysay ay heli doonto Galmudug garoon caalami ah. Sidoo kalena waxa ugu baaqay shacabka reer Galmudug in ay maal gashtaan, isku tashina ay ku dhistaan garoonka weyn ee maanta ka socda dhismihiisa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Airportkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo oo Geel ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa u soo dhammaato. Innaguna ka dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku darayna haddii laa yidhahdo. Waxaan leenahay waa airportka hadda ugu soo horreeya Galmudug oo airport caalamiya ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airportka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna hal mar.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Taliyaha booliiska maamulka Hirshabeelle oo howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan oo ay ciidamo ka tirsan dowladda ay ka wadaan howlgallo ciidan. Warkan waxaa kasoo diray deegaanada maamulkaasi wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamed.
Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isxaaq Cali Cabdulle, saraakiisha kale ee booliiska, taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan Colaad Cabdulaahi Talabe iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo dhoweyn heerkeedu sareeya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu sameeyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha booliiska Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inuu qeyb uu ka noqon doono howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo inta badan deegaanada ay ku sugnaayeen laga saaray dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa sidoo kale sheegay in la adkeyn doono amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta lagu waday in Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana lagu wadaa in maalinta berito uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilligan ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaasi ka wadaa kulamo uu la qaadanaya dadka ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana ah maalinta berito ah lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Maxamuud, telefishinka SMS Somali TV, caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Qoysas danyara ayaa waxay ka barakaceen abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray wariyaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan waxaa ka jira abaar xooggan oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Abaarahan ayaa waxa ay ka dhasheen roob yari baahsan oo ka jirta guud ahaanba dalka, webigii oo biyo yareeyey iyo dalagyo oo aanan jirin. Taasina waxa ay keentay in saameyn ay ku reebto dadka iyo dunyada. Xoolaha ayaa waxa ay u dhimanayaan dalag la'aan iyo biyo yari ka jirta deegaanada. Qaar ka mid ah tuulooyinka abaaruhu ay ka jiraan dadka ku nool oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay la wadaageen marxaladaha adag ee xilligan ay ku wajahayaan tuulooyinkaasi, iyagoo codsaday in gargaar deg deg ah loo fidiyo.
4 sano abaaraan joogno oo ku noolaana, beeray eber ay noqdeen. Taakulaysaan u baahanna.
Xaaladda Garsaale ka jirta xaalad xun oo xaalad baahiyeedaha ka jirta. Baahida waxaa ka mid ah dadkii male uma soo go fasal, uma soo go'inoo ma qabaan. Xoolihiina baahiyaaba dhammayso, meelay waxay cunaan ma leh. Beledya baadiyana wax uga imaahaya ma leh. Dhibaatadaasaan haysa inayna garab qabtaan. Intaad ku darayso anunku cuntaan rabnaa, caafimaad waa rabnaa, ilaahayaanse ka rabnaa. Caafimaadka haddii la yidhaha rabbigay ku xiran tahay.
Iyo dhibaato oo badan, dad baahay oo bi'is hataa meeshaan ku dugayn oo 8 iyo 9 gaaray. Dhibaato oo xaafadan ugu haysato aawadeed dowladda inay garab qabato, waxna nagu siiso wanaagayna daawo iyo daryeelba ciidan.
Dowladda Gartaalaan ku noolahay. Gartaala waxaan u joogaa 40 sano. Marka xaalad aad u liidatay ku jirtaa. Marba wax baa la heli jiray, laakiin sanooyinkan 4 sano, muddo 4 sano roob ma di'in. Dadkaana xoog ku nool ahayn, xooggiin waa la waay, meel laga shaqaystaa la waay. Marka dadka aad ay tawaalaysan yihiin. Hay-adaha gargaarka inay tuulada soo gaaraan, caafimaad, raashin, hooy ma laha, waxay leeyihiin ma laha.
Shariif Suuriya Xaanshe, SMS Somali TV, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno wararka ka baxsan geyga Soomaalida ee caalamka, mid ka mid ah musharaxiintii doorashada dalka Kenya looga adkaaday ayaa maxkamadda wadankaasi waxa uu u gudbiyey dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii dalkaasi ka dhacday. Siyaasiga dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu gaari xamuul ah uu ku geeyey cadeymaha kiiska doorashada ee wadankaasi ka dhacday. Raila Odinga ayaa kartoomo waraaqa uu ku watay gaari xamuul ah xilli uu u gudbinayay dacwad ka dhan ah natiijada doorashada madaxtinimada. Wargeeska maxalliga ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay sawirka gaariga xamuulka ah oo soo gaaray dhismaha maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Master Odinga ayaa waxa uu aaday maxkamadda isaga oo diiday guusha madaxweynihii hore ee dalkaasi William Ruto uu ku gaaray doorashadii ka dhacday 9-kii Agoosto ee bishan, isagoo helay codad gaaraya 50.55, halka Odinga uu helay 48.8%.
Kiiska Master Odinga ayaa waxaa sii xoojinaya afar ka mid ah toddoba xubnood oo doorashada ay ku jirto guddoomiye ku-xigeenka Jeli Kearney ay ku qaadeen tallaabo aan caadi ahayn oo ay ku diidan yihiin natiijada doorashada ee dalkaasi looga guuleystay. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen SMS Somaali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkii barnaamijyada SMS. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.